Arrintan ku saabsan ciidamada lagu sii daadgureynayo Sanaag ee Muqdisho la keenay Hermacdi la leeyahay, arrin xaqiiqdu waxaa weeye colaad hurinaysa, arrin waxaa weeye aan wanaagsanayn. Dadka deegaanka way isqoomi karaan, wayna heshiin karaan, laakiin meel kale in ciidan laga keeno lagu soo daabulo, kolley wax wanaagsan inaysan nin kasta mataan waa dareemi karaa. Haddii ciidan la daabulo oo meel la geeyo wax lagu qabanayo, ciidanka Raaskaamboni la geeyey yaa wax lagu qaban lahaa. Haddaad isleedihiin way kala duwan yihiin maanta jawigii iyo kan oo gadaal waxaan ku haysanaa mataqana Lascaanood iyo ciidankoodii, ilaa ma aha wax badan baa yaa isbedeli doono. Waxaa weeye reer Puntland waa lagu soo duulay. Marka runta laga hadlo, Puntland duulaan qaawan baa lagu soo qaaday. SSC Khaatumo iyo garaadadoodii, weliba SSC dee iska daa dowladda ee qaybta garaadada iyo waxaa loo baahnaa arrinta taagan iyo waaqaca taagan inay ka hadlaan. Waayo waxaan arkaynaa oo maanta noo muuqdo Puntland oo intaas oo sano jirtay, 20 sano ka badan jirtay, rubuc qarni jirtay, in maanta la doonayo inagoo fiirinayno in horteen lagu baabi'iyo. Haddii Puntland la baabi'iyo, ma kula tahay marka SSC iyo kuwa kale hadda la waxaynay inay taagnaanayaan? Xaaraan bay ka tahay. Dadku inta badan waxay kuleeyihiin Puntland caqabad bay ku tahay mataqaanaa Soomaaliya, Puntland kan bay ku tahay. Puntland waxay u taagan tahay iyada waxaa weeye dadkeeda maxaa u dan ah, bas dadkeeda maxaa u dan ah. Federaalka haddii ka weyda dadkeeda wax u dan ah way diidaa. Jubbaland waa la mid. Aniga maxaa dowladdan Jubbaland aan joogo maxaa dan noogu jirta federaalka haddii ka waayaan way diidaan. Laakiin kuwa kale maamul goboleeda kale qofka joogaa wuxuu leeyahay aniga maxaa ii dan ah, maca salaam. Taas horta lagu kala duwan yahay. Puntland waxay dagaal la gashay nimankii Daacish, Shabaab bay la gashay, meel ba iska saartay, caalamka o dhan oo arkayey iyo meel ku tiiriyeen, harti dhan way u idleen, waa isku tegey, laakiin meel bay saareen nimanka. Kadib marka arrintaa markay dhacday, waxaa halkaa ka soo baxay awood weyn, awood weyn yaa meesha ka soo baxday. Caalamka dhan baa u hambaliyeeyey. Meesha waxaa la arkay meeshan inay quwad weyn ay ka soo baxday. Xasan Sheekh waa aqbali waayo, wuxuu yidhi maya, suurtagal maaha. Hee, awooddan weyn ee nimanka intaa la eg dhibaatada meesha ka sameynayay baabi'isay, hadday berri xagga usoo wareegto soo dhibaato ma dhacayso. Dan wuxuu ka fiiriyey qabiil buu ka fiiriyey xaggiisa. Markii wuxuu bilaabay kala jebin, wuxuu bilaabay inuu diro mataqaanaa niman kasoo jeeda Garowe, niman kasoo jeeda mataqaanaa Galkacyo, kuwa kasoo jeeda mataqaanaa Boosaaso, kuwa Qarna kasoo jeedo, kuwa kasoo jeedo Laascaanood, kuwa ka dadkii saa u kala diray, lacagu saa u kala dhiibay. Marka guuto ciidana oo shalay mataqaanaa gadooday Carmo, oo weliba mataqaanaa aan ku jirin biometric aan ku jirin, oo lagu dhiibay taliyahooda maxaa lacagta, isagana u luusaada lala xisaabtamayo, yaa shalay gadood sameeyey. Markaasaa hal mar cir iyo dhul iyo isla qabatay. Puntland ciidankii baa loo la'yahay mishaar, dadki waxay cunaan bay la'yihiin, wasiirada waxay qaadaan bay la'yihiin. Kan wey baashi waan dabagalay, waxaan ogaaday inay hal guuta keliya yihiin oo dhawaan oo cusub, taliyahoodii lacag loogu dhiibay mishaarkoodii, isaga mataqaana u lunsada. Marka Puntland markii la arkay powerka iyo awoodda ay leedahay, federaalki way fiiriyeen iyo Xasan Sheekh wuu saas intuu u fiiriyey wuxuu yidhi annaga waxaan qabsan la'nahay Mr. Cali Guduud, waxaan qabsan la'nahay dhulkii mataqaanaa ay nimanka naga haysteen, tuulooyinka waan soo ceshan la'na. Xawaadle keliya ka dhaqdhaqaaqay meesha iyada oo garab ku waayay. Nimankanna niman adduunka dhan argixisada laga aqoonsanaa oo Daacish la yidhaahdo, oo nimankan ka daran oo drones isticmaalay. Nimankan drone isticmaalaan, xitaa drone isticmaalay, diyaarado gantaalle isticmaalay, hubka artay gantaalo arkayseen la soo saaray, iyay fuuqsadeen, iyo gam ka siiyeen. Xagee ku dirirayaan haddana? Marka buuro dushood bay ka dirirayaan haddana. Nimankana banaan cad baa lasku helaa.
Horta ciidanka Puntland oo bannaan cad nimankaa ku helay inay mataqana cafinayaan, har cad bay mataqana ayay ka dulboodayaan. Halkaas waxaa laga arkay marka awood weyn. Markaas waxaa la yidhi hala kala jebiyo horta. Xagee ka jilicsan tahay? Waxay ka jilicsan tahay, waxaa la yidhi Warsangeli iyo Dhulbahante dhac. Dhulbahante wuu tashado mar horuu yuwa dowladdiisa xagga ola go'ay, soo mahayn? Waxaa la yidhi meesha keliya maanta aan ka waxayn karno waa Warsangeli. Warsangeli laga soo galay marka xildhibaano federaal ka soo jeedo iyo kuwo kale dad baa lagu kiciyey, lacaga halkii la geeyey, fidna meesha laga abuuray. Qof baa la dilayaa, maxaa loo dilina? In fidno la abuuro. Dhibaataa la sameynayaa, waxaa loo sameynaya in fidno intii la abuuro iyo xabad meesha ka bilaabato, saa ida ciidan lagu geeyo. Maanta wasiiraa tagay SSC Khaatumo, waan kusoo dhaweynaynaa, laakiin waxaa ku hoos socday ciidamo iyagan Haramcad ah. Waa la beeniyey, laakiin way jiraan iyaga laftooda saan xogta ku helayno oo loo wado in gobolka Sanaag qaybo kamid intii la geeyo, Ceelbuh la geeyo iyo meelo badan inay dhibaato ka geystaan baa yaa la rabaa. Marka Puntland waxaa loo baahan yahay inay fiiro dheer ay u yeelato, walaaladood Harti inay soo dhaweysato, walaalada Harti inay soo dhaweysato oo aan lagu dirin mucaaradkooda, inay mataqana la socdaan kii ee walaalo ku kari waayaan mataqana iska qabtaan, gacan bira iska qabtaan. Walaalow way hadduu kaa diido shan ku dhufo, iska celi. Waayo dee waxaa weye inta ummad ay u fasaadinaya, dhibaato u keenaya ka daran asaga keligii. Isaga wuxuu doonayaa wuxuu cuno halkaa mariyo, laakiin hooyooyinka iyo carruurta maatida ah ee dhimanaya yaa ka daran ee dabka u gelinayo. Marka reer Puntland jiifka ka kaca, saad maalin dhoweyd aad nimankii argagixisada iskaga saarteen, iskaga saara dadkan duulaanka idinku soo qaaday. Ciidankan hadda Haramcad lagu leeyahay ee lasoo qaaday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee rabay in Soomaaliya ay mideeyaan, ay rabay in nimanka la daraan argagixisada la diraan, yaa la doonayaa in maanta Puntland lagula diriro si shalay lagula diriray mataqaanaa ee Jubbaland. Taana waxna anfacaysa mataqaanaa maaha. Ciidanka xoogga inay fikiraan baa loo baahan yahay laftooda. Taliyaha guud inuu fikiro oo u yidhahdo war meesha nabadgelya ka jirta, dhulka mataqaanaa dhibaatada ka jirta ina geeya, ee wax kasta usan qaadan. Shalay baa la qaadsiiyey waddo khaldan oo waxa arta ka dhacay, oo wiilasha Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed calankii hubsanaa buluugga ahaa yaa isku dhiibay mataqaanaa Kenya intay gacmaha taagteen. Maanta waxaa la doonayaa inay ciidanka isku dhiibaan Somaliland ee gacmanta iyagu gacmaha taaganayo. Wayna dhici doontaa, fiirsada. Way wiilasha ka horeeyaan aqaanaa, way dhacaysaa. Waxaa la doonayaa in Dhulbahante iyo Majeerteen in qorta la isu geliyo, mataqan xabad isku ridaan baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa Warsangeli iyo mataqaana Majeerteen inay xabad isku ridaan baa la doonayaa. Intaa ka hortaga, si midaysan uga hortaga idinkii ismadiina wixiinoo dhan iswata. Haddii maamulka SSC Khaatumo ay mataqaanaa ay leeyihiin annaga gobolka Sanaag annagaa iska leh, gobolka Sanaag iyo kan mataqaanaa Sool intaba markii la fiiriyo wuxuu ku jiraa midkan Puntland dastuurkiisa ku jira, soo maha? Odayaashii Hartiba mataqana yaa wada seexday. Haddana maanta intay waxay awoodaan intay wada fadhiistaan iyadoo xabad aysan dhicin in la kala guro. Waana wax jiro caadiya, iyadoo xabad dhicin oo wiil dhimanin oo gabar dhimanin oo dhibaato dhicin yaa la kala guri karaa, wax weyn maaha. Laakiin waxaana loo soo dhiibay ee la doonay in maatida lagu laayo dooni mayno. Ana shalay waan diidana tii Jubbaland, maanta waan diidana middan Puntland lagu soo qaado. Mana ogolaanayno, xaaraan bay ka tahay. Gabar nagaga dhiman mayso, mana hayna gabar iyo wiil nagaga dhinta meesha iyada ah. Warsangeli aqligiina maskaxdiina ha shaqeeyo, yayna noqonin buundo intii la maro lagu gudbayo berina mataan la tuurayo, ha noqonin. Waa mahadsantihiin. Intaasaan barnaamij kusoo afee daawa la wadaaga saaxiibadeen.